Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo uu welinayo barasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay xadhigga ka jareen wejigii koowaad waddo 8 kilomitir ah oo u dhowaanta madaxweynaha Somaliland markii uu booqashada ku joogay magaalada Berbera uu dhagax dhigay. Waana markii ugu horreysay ee magaalada Berbera laga hirgeliyo waddo nooca loo yaqaano asphalt road oo ah mid qiimaheedu aada u sarreeyo. Waddadan oo noqonaysa mid ka bilaabanta albaabka laga soo galo magaalada ilaa faras magaalaha ayaa dherarkeedu waxa uu dhan yahay 8 kilomitir. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey.
Marka labaad, maanta waxay farxad dheeraada noo tahay annaga haddaanu nahay maamulka degmada in 24-kii bisha uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicdii 2015-ka. Mashaariicdaasi way isdaba socon doontaa insha Allah. Waxaa arki doontaan maalin kasta waan dhagax dhigi doonnaa insha Allah, waan maalin kastana waan bilaabi doonnaa. Waddada ayn maanta taagannahay waa waddo 8 kilomitir oo asfal ah. Waxaa kharashka 8-da kilomitir kala barhkeed ku dhow labada dhinac ee loogu talagalay bini aadamku inuu kaga beedho gaadiidka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan uga baaqayaa dadweynaha reer Saaxil iyo gobolka Saaxil, degmada Berbera. Sanadka 2015-ka waxaa loo qaatay quruxda degmada Berbera loo qaatay.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa haddii la yidhaaho inay isdaba socon doonto mashaariicdii aad dhagax dhigtay, annagoo xaqiijinayna Ilaahay idankii dhowr bilood ka bacdina aan rajaynayo inaad ku soo noqoto ood furi doonto biidnillaahi kariim.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.